Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 4ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2025. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa tibintan. Maxaa ka soo baxay kulankii caawa ay yeesheen wasiirada gaarka ah ee Israa'il iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Muxuuse yahay sirta la yaab kale ee uu caawa daboolka ka qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu? Carabta ayaa mooraal dillaacday markii uu soo bandhigay qorshahan, islamarkaana ay bilowday tabinteeda warbaahinta guud ahaanba Israa'il, taasoo muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qorshaha la doonaya magaalada Gaza in lagu dhaqo aysan ka iman dhinaca Maraykanka, balse ay tahay mid ay hore u soo jeedisay Israa'il. Warkan marka uu soo baxay, sidee loo fasiray? War baan idinkaga hayaa arrintaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'il waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay magaalada go'doonsan ee hadda xalka laga doonayo dagaalka muddada dheer ee ka socday kadib in magaaladaasi ay noqon doonto meel hubka ka caagan oo aanay jiri doonin qof Caraba oo hub ku dhex wadan karaa. Marka la fiiriyo hindisaha caawa uu soo saaray, taas uu leeyahay waan ku dhaqangelinaynaa dagaalka. Maxaa ka jira weli Netanyahu inuusan ka tanaasulin weerarkii iyo weliba dagaalkii uu ku qaadi lahaa magaaladaasi? Cadaadis baa isaaran, ayuu yidhi, laakiin yoolashii dagaalku weli ma dhammaan. Muxuu haddaba hadalkaasi ula jeedaa? Muxuuse yahay fasiraadda ay ka bixinayaan khubarada militariga? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale, dhinaca kale, waxaan eegi doonaa inta aan wada joogno akhyaarta inala socotaay, dowladda Iiraan mar kasta ayay qarka u saaran tahay in la weeraro, maadaama hadda la leeyahay Israa'il waxa ay ka soo jeesan doontaa dagaalkii muddada dheer socday. Warbixin xasaasi ayuu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'il ee ka soo baxa gudaheeda, islamarkaana la hadla qaybo ka mida dibadda. Waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii la qab jabin lahaa dowladda Iiraan. Waxaa la gaaray xilligii dowladda Iiraan laga hortegi lahaa kaydka hubka gantaalaha hypersonic-ga ah oo ay diyaarinayso. Haddaba xal u helidda dagaalkan magaalada go'doonsan ma waxay ujeeddadoodu tahay furin kale oo dagaal in la furo? Maxay yihiin khubarada dagaalku waxa ay ka digayaan? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, haddii Rabbiga weyn saamaxo, inta aan barnaamijka wada joogna akhyaaray, ninkii ugu horreeyey oo ka soo jeeda Israa'il ayaa xildhibaan muddo 60 iyo dhowr sano ah kadib iska sharaxaya gudaha waddanka Syria. Waxa uu leeyahay xuquuqdii awowayaashay ayaan daba socdaa. Muddo dheer oo aan musaafuris halkan uga maqnaa, waxaan soo gaaray Syria. Waxaan qayb ka noqon doonaa ololaha doorashada, waana isi sharaxi doonaa. Weliba waxaa la leeyahay ninkan waxay u badan tahay xildhibaan inuu ka noqdo gudaha waddanka Syria, isagoo weliba Israa'il ka soo jeeda dhalasho ahaan. Muxuu yahay sababta ninkan iyo weliba ololihiisa ay sida weyn wax uga qorayaan, islamarkaana ay u buunbuunayaan warbaahinta Turkiga? Maxaa halkan ku jira? Wax badan baan kuu sheegi doonaa. Idilkiinba soo dhowaada. Sidaad la socoteenba, gobolka Bariga Dhexe waxaa haatan ka socda isbeddello waaweyn. Dagaalkii muddada 2da sano ahaa ka badan socday ayaa loo raadinayaa xal dhammaystiran oo la doonayo dagaalkaasi in lagu soo gabagabeeyo, laakiin ciyaarta dhinac kale ayaa loo rogayaa, sida khubarada qaar ay ku doodayaan. Qoraal lagu magacaabo Badi Al Sawan ayaa telefishinka Al-Jazeera ku qoray warbixin xasaasi ah oo cilmi baarisa oo dhinacyo badan taabanaysa. Warbixintan waxa uu ku leeyahay waa markii Iiraan dagaalka lagu qaadi lahaa. Haddaba waxa uu leeyahay Iiraan iyo Israa'il mar kale ayay u muuqdaan inay ku sii dhowaanayaan dhabaha cusub ee dagaalka iyo inay iswajahaan. Warbixintu waxay leedahay gobolka Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub kadib markii reer galbeedku ay dib ugu dhawaaqeen in la saaro cunaqabatayntii waddanka Iiraan, taas oo dib u soo celisay cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee saarnayd waddankaasi oo hore looga qaaday sanadkii 2015-kii. Tallaabadan Ayaan ahayn mid dhaqaale oo keliya, balse waxa ay furtay weji cusub oo siyaasadeed iyo mid ciidan oo laga cabsi qabo in ay beddelaan nidaamka awoodeed ee gobolka. Cunaqabataynta oo 4 ilaa 5 qodob ka kooban ayaa ah in Iiraan laga mamnuucayo soo dejinta iyo soo iibsashada hubka labadaba. Waxaa lagu amrayaa inay joojiso bacriminta uraniumka, xanibaad lagu sameeya hantida qaran ee Iiraanka ka taalla caalamka, iyo weliba in ogolaashaha wadamadan in ay baaraan diyaaradaha iyo maraakiibta Iiraan haddii loo maleeyo in ay wadaan alaabo hore waddankaasi looga mamnuucay, oo dalka Iiraan guud ahaanba uusan yeelan doonin wax maamuusa oo u dhigma sida dowladaha ay isku tixgeliyaan. Haddaba maxaa qasbaya Israa'il inay gasho tallaabo military? Ciwaan dhaxaad warbixinta ku jira ayaa layidhi: Israa'il waxay kor u qaaday diyaargarowdeeda militariga ee ka dhankaa dalka Iiraan. Israa'il ayaa si dhow la socota xiisa xaaladda weyn islamarkaana sare u qaaday heerka feejignaanta ciidan. Mana ahan, baa layidhi, oo keliya barnaamijka nucleerka ee waxay sidoo kale dareemaysaa khatarta weyn ee gantaalaha balastiga ah ee sii xoogaysanaya ee dowladda Iiraan ay leedahay. Sida uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth qaybta dibadda la hadaysa ayaa sheegay in dagaalkii dhacay bishii Juun ee hore ee sanadkan gabagabada ah uu muujiyey in Iiraan, inkasta oo ay dhaawacyo soo gaareen, haddana ay awood u leedahay joogtaynta difaaceeda hawada, iyadoo weliba ka dhigaysa, baa layidhi, in ay si weyn uga hortagtay weerar kasta oo lagu soo qaadi karo oo xagga hawada ah. Khabiir dhinaca siyaasadda iyo militariga ka faallooda ee Bariga Dhexe ku takhasusay ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in Iiraan ay ka mid tahay dalalka yar ee tiknolojiyadda gantaalaha hypersonic-ga haysta, kuwaasi oo si dhaqso leh u qaadi karaya weerar qalqalgeliya, baa layidhi, nidaamka Israa'il. Haddaba xiisadan sii xoogaysanaysay ee cunaqabatayntan ayaa noqonaya difaac cabsi laga muujinaya. Iyadoo cunaqabataynta dib loo soo celiyey, sirdoonka Israa'il waxay aaminsan yihiin in cadaadiska dhaqaale Iiraan uu ku riixi karo inay dedejiso soo saarista barnaamijkeeda nucleerka ee laga cabsi qabo iyo gantaalaha balastiga ah. Mas-uul sare oo ka tirsan Israa'il ayaa u sheegay wargeyska Ahronoth isagoo leh: "Yaan la iska dhaadhicin Iiraan way nugushahay oo waa daciiftay. Waxay awood u tahay," buu leeyahay, "in ay waxay doonto samayso, khatarteeduna waa ay sii baahaysaa." Marka in la yidhaahdo Iiraan waa laga adkaaday wax saxa ma noqonayso. Israa'il waxay aaminsan tahay in hadda kadib ay ka shaqaynayso dib u dhiska awooddeeda ciidan kadib dagaalkii hore waa Iiraane, iyadoo diiradda saaraysa hagaajinta difaacyadeeda iyo dib u soo celinta xarumaha adag ee gantaalaha laga tuuro. Tallaabooyinka cusub ee Israa'il iyo Maraykanku ay qaadeen maxay bedeli karayaan? Oo warbixin lagu daray sheekadan cilmi baarista ah. Israa'il waxay kordhisa, baa layidhi, ururinta xogta sirdoonka si ay ula socdaan dib u dhiska awoodda Iiraan, iyadoo sidoo kale waddo diblomaasiyadeed oo ay la gelayso Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka si looga hortago taageero militari oo ay Iiraan hesho. Marka saddexda dowladood si isku mida ayay Israa'il ula dhaqmaysaa. Sidoo kale bishii Abril ee lasoo dhaafay, diyaaradaha xamuulka ah ee Maraykanka ayaa ka degta, baa layidhi, saldhig ciidanka Israa'il ay leeyihiin, kuwaas oo sida nidaamyada difaaca gantaalaha ee loogu talagalay THAAD la yidhaahdo, taas oo loo arko calaamad cad oo muujinaysa diyaargarow dagaal oo cusub oo laga yaabo in uu qarxo haddii xaaladdu ay sii xumaato. Marka dagaalkan hadda gobolka Bariga Dhexe ee la joojinayo iyo weliba cadaadiska la saaray nimanka la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas waxa ay muujinaysaa in hadda dowladda Iiraan loo gacan bannaanaanayo, sida khubaradan ay ku doodayaan, warbixintan cilmi baarista ah ee la qorana ay tilmaamayso. Dhinaca Bariga Dhexaan sii joogayaa weli. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaan ka dhigi doonaa magaalada go'doonsan ee hadda heshiiska laga gaarayo meel ka caagan hubka oo aanay jirin qof Caraba inuu hubka wato. Heshiiskuna waxa uu dhigayaa," buu leeyahay, "mid aad iyo muhiim u ah, lagamana gudbin yoolashii dagaalka." Sir badan oo la yaab leh ayuu bannaanka soo dhigay Ninkan sida uu ku dhawaaqayaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ay doonayaan in ay dhowr maalmood gudahood lagu soo afjaro wadahadallada lagu qabanayo gudaha waddanka Masar, islamarkaana looga doodayo qorshaha dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay ee lagu joojinayo dagaalka Gaza. Hadalkani waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay laba wasiir oo ka tirsan dowladdiisa. Hadalkan ayuu sheegay baa layidhi kadib markii uu si deg dega kulan ula yeeshay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir iyo kan maaliyadda Smotrich, kuwaas oo ka tirsan xukuumaddiisa midigta fog. Netanyahu oo maxkamadda dembiyada adduunku ay raadinayso ayaa sababo la xiriira dembiyo dagaal ayaa waxa uu yidhi dhammaan lahaystayaasha, kuwa nool iyo meydadkaba, dib baa loo soo celin doonaa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay weli ku sugan yihiin magaalada go'doonsan oo aysan ka bixi doonin, halkaasna ay ka shaqaynayaan. Wuxuu intaasi ku daray kama tanaasulin yoolasha dagaalka, inkasta uu yidhi in uu wajahayo cadaadis weyn oo caalami ah oo gudaha iyo dibadda ka saaran si loo joojiyo dagaalka. Marka waxa uu leeyahay aniga dagaalkan in aan joojiyo igama suuro gelin, laakiin cadaadis baa dusha la iga saaray. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay inuu si dhow la shaqaynayo Trump iyo kooxdiisa siyaasadda, isagoo ku tilmaamay in tallaabadan aysan bedelayn siyaasadda ee gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Xamaas waa la go'doomiye buu yidhi, ee ma ahan Israa'il cidda dhibaatooyinka ay gaarayaan. Marka annaga waa guulaysanay ayuu dadkiisa u sheegayaa, inkastoo khubarada madaxa bannaan ay leeyihiin cidda arrintan guulaysanaysa waa nimanka Falastiiniyiinta. Si kale ma loo dhigi karaa? Haa, maya. Marka laba dhinac laga fiiriyo, mar waxay u muuqataa dagaalkan inuu soo dedejiyey in magaaladan oo ay kooxdan ka talinayeen ay gacantooda ka baxday. Marka aragtida xanuun kale oo shacabka Falastiiniga ay wax ku qiimeynayaan laga fiiriyo, halka dhinaca siyaasiga marka laga eegana la leeyahay cadaadis weyn ayaa Israa'iil hor yaalla, sidaa daraaddeed waa laga xalaaleeya magaaladaasi inaanay qabsan karin. Doodaas baa meesha taagan. Wadahadallada cusub ee ka soconaya Qaahira waxaa loo magacaabay wasiir Israa'iil ku matali doona oo hogaaminaya, laakiin amar kale ayuu Netanyahu duldhigay. Wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa sheegay in ay faray Ron Dermer, wasiirka istaraatiijiga ah, in uu hogaamiyo wafdiga Israa'iil u aadaya Qaahira si ay uga qayb galaan wadahadallada ku saabsan qorshaha Trump, isagoo carabka ku adkeeyey in uu doonayo wadahadalladaasi in lagu soo afjaro dhowr maalmood oo keliya. Waxa uu sheegay kooxda hadda waxaa saaran cadaadis xoog leh, si buuxdana waxay u aqbashay soo jeedintii Trump. Marxaladda labaad waa in hubka laga dhiga kooxdan, magaaladuna waxay noqon doontaa buu leeyahay meel aan hub lagu haysan karin, heshiis ama dagaal midkood, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Marka odaga waa calanwallaynayaa caawa, meel uu taagan yahaba looma dhowaan karo. Hase ahaatee sir weyn ayuu bannaanka keenay, taasoo caawa raadiyaha ee dowladda oo nidaamka Israa'iil ee Kaan la yidhaahdo uu ku dhawaaqayo, tan oo Carabta wadnaqabad ku noqday markay arkaya inay guulaysteen. Laakiin maxaa dhacay? Hadalka Netanyahu ayaa la jaan qaadaya hadal uu isla maanta ka jeediya wasiirka amuuraha dibadda Israa'il Gideon Saar, kaasoo sheegaya in qorshaha Trump uusan lagu qasbin Israa'iil, balse uu yahay hindise siyaasadeed oo markii horeba ay Israa'iil lahayd. 21-kan qodob ee la wareejinayo ee magaalada lagu dhaqi doono annagaa keenuu leeyahay Trump usoo dhiibna. Marka maba jirinba wax Maraykan ka yimid oo Israa'iil loo keenay, laakiin hindisihii Israa'iil ayaa Maraykanka la geeyey, Maraykanka ayaa haddana soo jeediyey, Israa'iil waxay tiri waa aqbalay, nimanka Xamaasta waa laga saxiixday. Sidaasuu hadalka u dhigayaa. Warbaahinta Israa'iil oo ay ku jirto Kan ayaa soo xiganaya ila sheegaya in Israa'iil ay la gashay marxaladda goowaad ee wadahadal la doonayo in lagu soo celiyo dhammaan maxaabiista. Sidoo kale janalka 12aad ayaa soo xigtay mas-uul sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in maxaabiista la soo celin doono maalmo yar gudahood. Ilawareedyadu waxay intaa ku darayaan in fursadda kooxdu ay diidi karto aysan diidi karin baa layidhi shuruudaha wadahadalka. Marka Carabta wax badan baa hadda ka muuqanaya in looga guulaystay. Waayahay, albaabkaas waxaan doonayaa inaan kaa soo xiro.
Aan ku keena dhinaca Syria. Ninkii Axmed Sharac ahaa maalinba waxbuu ka tanaasulayay, maalinba waxbaa lagu dayay. Ugu dambayntii hadda waxa uu aqbalay wiil dhalasho ahaan ka soo jeeda Israa'il balse Siiriyaan ah inuu u ogolaado baarlamanka inuu u tartamo. Waxaa la leeyahay marka xorriyadda afkaarta, diimaha, aragtiyada iyo bulshooyinka la ixtiraamaya. Sidaa daraaddeed waa in Israa'iil halkan matalaada ay ku yeelata. Maxaa dhacay? Telefishinka TRT ee Turkiga laga leeyahay ayaa qoraya ninka la yidhahdo Henry Hamra oo ah musharax ka socda baa layidhi bulshada Israa'iil ee Syria ayaa noqday ninkii ugu horreeya ee nimankaasi ka soo jeeda oo muddo 60 sano ku dhow u tartama kursi siyaasi ah, isagoo sheegay in Syria ay tahay dal ixtiraamo dhammaan muwaadiniintiisa, islamarkaana aan loo oogeyn qowmiyadda, diinta iyo madhabka toona. Laakiin ani Syria ahay buu leeyahay, wax ii diidaya male inaan tartamo. Hamra oo waraysi siiya wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga waxau leeyahay: "Waxaa sharaf weyn ii ah inaan noqdo musharax u taagan golaha shacabka Syria. Waa maalin taariikhi ah oo calaamad u ah Siiriyada cusub." Taas marka waxa uu leeyahay hadda guul baa la gaaray, waana tartami karnaa. Waxa uu tilmaamay in ololihiisa doorashada uu diiradda ku saarayo dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in dalka Syria laga qaado cunaqabataynta, in dadaallo badan oo la doonaya dibudhiska uu qayb ka noqo, horumarinta dhaqaalahana inuu kaalin ka qaado iyo dib u helidda cadaaladda, maadaama nidaamkii Bashaar al Asad uu wax weyn geysta buu yidhi, taasoo hadda tilmaamaysa inay xun tahay. "Waxaan ku farxayaa inaan ahay muwaadin u dhashay Syria," ayuu mar kale ku celiya waraysigiisa. Hamra oo 48 jir ah ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay inuu ku noolaa waddankaasi kuna noolaan doonaan ilaa ay saddex jiilna ay ku noolaayeen. "Aniga, aabbaha iyo awoogay dhammaanteen waxaan ku dhalanay Syria," ayuu yidhi. "Ma jirto sabab aan halkan ku ilaawi karayno." Wuxuu intaasi ku daray: "Shacabkaygu muddo 3000 oo sano ah ayay halkan ka soo jeedeen. Hadda inaan aniga matalo waa sharaf kale," ayuu yidhi. Qoys taariikhi ah oo dib ugu soo laabtay Dimishiq ayaa lagu tilmaamay arrintiisan. Yuusuf Hamra oo ahaa awowgii waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii bulshada Israa'il ee Syria deganaa, laakiin Xaafis al Asad ayaa meesha ka saaray markii 1992-kii lagu qasbay qoyskiisa iyo bulshadii kaleba in halkaasi ay ka cararaan. Kadib 33 sano oo qoyskiisa dibad joog ahaayeen, Henry Hamra waxa uu hadda ku soo laabtay Dimashq sanadkan 2025, waxaana uu ku dhawaaqay in uu isi sharaxi doono. Odaygii Axmed Sharac ahaa ee dadaallo iyo culaysyo badan oo gacanta lagu hayay wax badan buu ka tanaasulayaa. Taariikhdu waa buug. Aad baad u mahadsantihiin akhyaartay nala socota ay tabintanna intaas ayaan ku abiyaya.